Waxaan aada ugu mahadinayaa waayadan dhallinyaro, nin Soomaaliya oo 40 jir ku dhow dhallinyaro lagu sheegaa. Waxaan u malaynayaa qolyaha iyaga xaggaa laynkaa hore ku jira yuunbaa raba inay dadka riixaan oo gadaal u celiyaane. Dhallinyaro kuma sheegaye. Dadkii hawshasan soo qabanqaabiyey ee ururada bulshada iyo xisbiga UCID ba aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Shirkan la isugu yimina waa mid mar walbana loo baahan yahay. Haddii laga hadlayo sidii critical analysis ama evaluation loogu sameeyo ama wixii taariikhdii aynu soo maray ah oo dhowrka stage laga kala dhigay, ama waxa hadda aynu ku sugannahay, ama waxa aynu saadaashu ay tahay ama yoolku uu yahay in laga hadlo waa habboon tahay. Taariikhdana mar walba layskuma raaco. Dad scholarsku adduunka oo dhan qaarba waxbaa lagu yaqaanaa analysiska ay samaynayaan iyo research methodologyga ay samaynayaan iyay iyadoo resourceska la isla ogol yahaybaa haddana different interpretations ama faallooyin kala jaada loo sameeya. Midda unaan soo dhoweynayaa waxaa weeye in laguna dhiirado. Kulle anigu mararka qaarkood waaba laygu eedeeyaa inaan arrimo midhayn taboo ah oo aan laga hadlin inaan ka hadhadlo, laakiin waxaan cid walba ku dhiiri gelinayaa haddaan lagu dhiiran oo arrimahan laga hadlin, dee feedha iga garo kuma soconayso. Waddan aayihiisa iyo horumarkiisa feedha iga garo kuma soconayso. Waajibka bilmithaal saaran dadkan hadda jaamacadaha ama wax ka dhiga barayaala ama kuwa ka bartaba mawduucan oo kale inuu noqdo thesiska ama muxuu ahaa classeska laga dhigayo jaamacadaha inay noqoto oo aynan taariikho meel fog laga raadinayo. Waa run, waa dhib. Taariikhdaynu inta badan oral history weeye, oral history oo aynan horena u ururin oo dadkii dee shuhuuda cayaan ama eye witnesses ahaa oo markaa noolaa. Dee haddaynu ka hadlayno 300 400 oo sano, meelaynu u raacno ma naqaano. Barole waxa quraynu ka haynaa waa arrintaa shuyuukh xaggaa Carabaha iyo ka yimi oo dhulkan yimi oo ay waxyaalahaynu qabyaaladaynu ku dhaqanaana ay ku dhisan tahay. Taa badanaaba waa probably ka ay inta badana scholarska ama Soomaali ha noqdeen ama Lewis iyo ciddii British muxuu ahaa cultural anthropologistkii Lewis professorskiisii oo kale ay Afrika intay yimaadaan kaga hadlayaan qabiilooyinkan. Hadda taa uun abtirsiinada iyo systemka aynu ina ku leenahay la yidhaaho waa syphilis ama leaderless hierarchical maaha iyo abtirsiinada aynu sheegayno. Hadday school of thought kalena waa jiraa oo nin isna Maraykan again Lewis la yidhaho, Herb Lewis, oo jaamacadda Madison Wisconsin ka dhigi jiray. Researchkiisa waa la ogyahay. Interpretationkiisuna waxa weeye xaggaa iyo badaha lagama imane, halkan aaggan Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya aagga ay iskaga dhow yihiin yaa ummaddanu ka timi. Soomaalida hadday tahay socodka iyo immigrationka ama meelaha lagu fidayaana ma aha mid eastka ama northka ka timi oo westka aaday, ee on the contrary waa mid xaggaa kale ka timi. Taasu waxay inagu xidhaysaa oo Herb Lewis oo kale uu sheegayaa ilaa 22 af ama culture ama ummad halkaana ka wada beerantay oo markii dambena Geeska Afrika oo dhan ku fiday. Kuwaasun baynu inakuna ka mid nahay. Waa mawduuc very interesting oo kolley u baahan mar walba bal in laysla qaadaa dhigo, oo markaynu qabyaaladeenna iyo ka hadlayno meelba meesha xaggaa ka xigto waxaad mooddaa inay ka ladifan tahay oo bahasha la geli karo adoo iska socda qabiil aad qoran kartid oo ka mid noqon kartid.
Oo leadershipkeedana aadba ka mid noqon kartid. Dadka aaggaa ka yimi, maalan dadka Oromada oo kale ama dadkan Cafarta ah ama ilaa Bejada waddanka Suudaan oo kale ama xaggan haddii Kenyada la aado, ummadaha isku dhaqanna waa nahay, isku afna waa nahay. Haddii luqa ahaan la eego Eastern Cushitic languageskaas. Midda uunaan rabaa taa ugu yaro dheeraaday waxaa weeye bahashan aynu la rafanayna ee qabiilka ah ee aynu eednay, siyaalo badan u eednay, midhayn haddaynu xoogaa la yare bedelo oo meeshaynu ka nimi iyo waxaynu ahayn taariikhda ilaa heer ba la isla fiiriyo, armay raja halkaa ka muuqata. Waxaanu taa ku darayaa systemka traditionalka ee hore aynu u lahayn waa ka qabiilkae hadda aynu hayno. Bahasha waa la isgariirxiyaayo mar walba qofka hadlayaa isagoo qabiili maahe, it's always the other, qolyaha kale maaragta, kuwaasaa qabiiliyiina, kuwaasaa fidmada wada, kuwaasaa dagaalka wada, kuwaasaan qaranka laga dhisi karayn. Waxaan waa la wada yahay in si seriousna loo qaato waa habboon tahay. Midda uunaan jeclaan lahaa ele xitaa taariikhda iyo social anthropologyga ama cultural anthropologyga ay tahay inaynu ka boganno waa maxaynu ku samaynaa traditional institutionskeenii ee hore u jiray, sidee kuwa iyo waxaan cusub ee inta badan dibadda inagaga yimi, sidee labadaa laysugu soohaa ama laysugu tidcaa ama waxaad doonaysaba dheh, labadaa laysugu dhafaa. Kolley uu nin Soomaaliya oo politician oo kaga fiicnaa Maxamed Ibraahim Cigaal malayn maayo inuu jiro, nin intellectual ahaa oo very well trained mindna lahaa, Western worldkana saa ula socda, political practicekiisuna uu ahaa nin aad iyo aadna u tixgelinaya waaqaca qabaliga ee meeshan jira iyo at the same time transition periodka lagu jiro iyo yoolku waxa uu yahay hore loogu socdo. Waxaanu intaa un ku darayaa, aadna ugu boorinayaa qolyahan hadda hawshan soo bilaabay. Arrintan waa bilow fiican, arrintan in lagu dhiirado, arrintan waa inay jaamacadaha ayan ku ekaan, leanno publicgeennii ama the political institutionskeena jira ama the political attitudes, orientation, ideology aan ka qabiilka ahayn oo badana meesha maba yaalle. In arrimahan si fiicanna looga bogto, looga doodo, research dhabana laga sameeyo. Yes, dalalkaa hadda Kenya oo kale oral historygooda marka ay iyaku raadinayaan methodologies loo isticmaalo si oral history oo haddana scientific ama xaggaasii abbaaraya. Waxaan anigu warkayga ku soo koobayaa, warbahashan yaan la moodin qofku hadduu dhulkanna u dhashay kuna dadaalayo daacadna ka yahay wax critical evaluationka aynu sheegayno waa healthy, waa loo baahan yahay in lagu cunsuriyo oo lagu dhaleeceeyo oo tuka baalcad laga dhigo oo la yidhaaho waxaaba duulimaad lagu yahay. Aniga iyo kulley ninkii odayga ahaa ee Axmed Ismaaciil Samatar waa inaga maqan yahay, laakiin waagaa dhoweyto tabliiq siyaasigii wixii aanu meelahan ka bilbilownay. Hadda ogaada, and this is the very interesting point, dad badan oo xasaasiyad ka qabay way jiraan, laakiin waxay taasi u soo hoysay Somaliland inay tahay a mature political system, mature political leadership ay leeyihiin. Haddayba soo dhoweynayaan oo inan organize fan si urursan critical analysiska loo samayn karo. Haddaa saad adigu isu taqaana maahee, waa sida laguu yaqaan. Somalilanay taa aan ogaano waa laynoogu sad kordhinayaa haddaynu dimuqraadiyadda aynanu ku laafiyoono meelaha la wareegino. Ha laba election baan samayn, saddex election, laakiin waxyaalo loo baahan yahay oo aan absolute laga tegi karaynin yaa jira oo doodan iyo forumkan halka laga hayo ay ka kow tahay. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, dee anigu iyo waxaan laka u jooga kama hadlayo, waxaan malaya you had more than enough. Warkayga meelaha waa ka maqmaqasheen. Dad badan aanu telefishinka iska baranayna waaba jiraan, dad badan oo yidhaaha war ninkan qolyaha galbeedkaasaan meela isku arag, war galayrka la sheegaya ma adiga oo nin weyn oo laf weyn oo waroy.
War maya, sagaara inteeda waa ku duqe. Ninkaasaan ahay anigu. Waxaan daacad u ahay oo aan cidna aanan u justify garaynayna, anigu Somalilander baan ahay, laakiin Somalilander isku wada sumada ma nihin, isku wada orientation ma nihin, isku background ma nihin, laakiin yoolkaynu wada leenahay kaasaa inaga dhexeeya. Cidna lagama sheegan karo. Warkii laygu cambaaraynaya ma odhanayo Somaliland la wada leeyahay, waaba eeday, taa iyada ka hadliba maaye. Waxaan odhan lahaa waraan ku dhiiranno, war dadkuna hawshay isku bartaan, war forumkan oo kale dadkaa isku baranaysaan. Dee jaamacaduhuna iyo xisbiyadeenu, fortunately, Faysal Cali Waraabe saaxiibkay, dad baa yidhaaha the odd couple, laba waxaanu nahay qof oo siyaalo badan loogu yaabo. War aniga lay weydiiyo kulle midha isna sidiisaa loo weydiiyay: war maxaad isu sheegtaan, maxaad heshiis ku tihiin? Isaga midaan ku idhaan heshiis ku nahay waxaa weeye arrintii Mao Zedong markii civil warkii China ka dhacay ee qolyaha xisbigii shuuciga ah ee Chineska iyo kuwii nationalistka ahaa Kuomintangki markay isdileen, shuuciintii waddanka magaalooyinka waa laga saaray. Xaggaa meel Myanmar u dhow iyay muddo sanad iyo 2 sana lugeynayeen jabhaddii. Dee waa laysnacay, waa laysla rafaaday. Mao Zedong baa odhan jir, war ninka qofka kaadarka ah, nin iyo naag midkuu doonayaba ha ahaadee, qofku hadduu 70% fiican yahay, war 30% ayaa lagu dhibin. Aniyo Faysal taasaanu ku wada soconnaa. Ciddii 30% ka ogol inaan laga murmin, annaga dad kuwaasaa noo tol siyaasadeeda, kuwaasaa noo ah Somaliland aan wada leenaho, ku wada noolaan karno, waxa aynu rabnana yoolkaynu leenahayna ku wada gaari karno. Aad baad mahadsanti.